Alxamdulilaahi caalamiin. Waa salaama reer Jowhar, gaar ahaan idaacadaada. Waxaad ogeen magaalada Baydhabo in mataqaanaa lagu soo gebangebeeyey arrimo muhiima oo yididiilo geliya shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaas annagoo dadka Soomaaliyeed axsaab ahaan iyo shacab ahaan iyo cid walba oo danayhaysa Soomaaliya inay taabo gashay, dowladu ka dhalato xoog leh. Marka arrintan oo hadda Kismaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed walaac gelisay, taasoo aan u aragna mid lagu fududaadayo aan waktigan ku habboonayn in arrimahaas dhigta shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan. Runtii marka arrin nasiib darra ay aheeda arrintaasi, waxay aheeda arrin aan wanaagsanayn oon hadda Soomaaliya u fiicnayn. Maxaa yeele Soomaaliya waxay u baahan tahay in hore loo wado, in la geliyo taakooyin iyo waxyaabo mataqaanaa waxyaabihii horey Soomaaliya ugu soo fashilantay in dib loogu naqdo. Aada iyo aad aan uga xunnaha marka arrimahaas ayaa hadda soo kordha. Laakiin waad ogtaha dee Soomaaliya hadda xiriirka caalamiga iyo arrimaha goboleedka iyo hadday tahay Africa iyo hadday tahay Jaamacadda Carabta iyo caalamkaba, bosishinkeedii siyaasadeed kor uu soo kacay, meel fiicanna waa maraho oo adiga yidhi diilale. Meeshii halka Soomaaliya markii hore iyadu isku mashquuli jirtana, hadda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay inay xaliso arrimaha baxsan ayay hadda u gudubtay. Marka saas ayaa loo baahan yahay, looma baahna dib u dhac. Marka saasay aan hadda u arkaa, laakiin waxaan rajeeyahaa inay iyaguna miiska wadahadalka madaxweynuhu ugu baaqay inay Muqdisho ay doonaan. Runtii u yimaadaana sida laga barta mar walba si wanaagsan ay ugu dhamaa jirta. Haddana sidaasaan rajeeyeynaa, waana ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada inay khilaafka miiska wadahadal yaan haddii jiraan. Annagu hadda wax jira muuqdo oo la taaban karo ma noo muuqdaan.
Waan gartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyey in si gaar ay u bartilmaameysanayso dowladda dhexe Galmudug iyo Hirshabelle. Maxaa ka jira?
Madaxweynaha Hirshabelle kun falaksigaba kamid ma ahayn haba yaraatee. Dowladda dhexe iyo Hirshabelle wax la og yahay haba yaraatee ma jirin. Runtii madaxweynaha Hirshabelle isagaaba hadda la dhahayay jidkii la ayuu hakadgeliyey oo mataqaanaa arrimihii wadadii oo aada ogtahay in maalgelin loo helay ayuu hakadgeliyo, sharud ku xiriyay isagaaba. Hadda arrintaasi ay aada iyo aada shacabka Hirshabelle ay uga xun yihiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marka runtii ma arag hadda Hirshabelle iyo dowladda dhexe meel ay khilaaf ku dhex maray ama waxay isku haystaan. Adiguba waad aragtay, Jowhar waa joogtaahe, wax haba yaraatee oo shacabka Hirshabelle ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ogtaha ma jirto. Marka kun falagtiga dowladda waxa uu kala dhexeeyey oo wax uun hadday jiraan la dhihi karo Axmed Madoobe ayaa la dhihi karaa oo shirkii Brussels ay mataqaanaa in khilaaf jiriyo muujiyey. Taasna asigay Jubbaland ayay ku ekeeday. Hirshabelle iyo hadda Jubbaland in la kala yaqaanaa la rabaa.
Ciidamada NISA ayuu sheegay madaxweynaha Hirshabelle in ay ka shaqeynayaan burburinta deegaanada Hirshabelle. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Hadda kuwaasi waaba kuwii mataqaanaa asiga markii la dooraaye hore u joogay, isigana ma intuu xukunka haayo kuwii ilaalaaya waaye. Hadde marka kuwii ilaalayayo asiga ku ahday waaye. Marka kuwaas hade haddii uu wax ka sheego marka yaa ilaalaya asaaba markaasi madaxnimadiisu shakigiie. Marka ciidamada qaranka, ciidamada dalka, marka hadee qofka markaasi dhibsada hade waxay noqonaysaa markaas qof markaasi aan dalka in ciidan u dhisma aan rabin, maxaa yeele meel kaleo hadda wax laga sugaa male.
Waan gartay. Xildhibaanada federaalka ku jira ee Hirshabelle kasoo jeeda ayuu ugu baaqay in ay ilaashtaan amnigooda, maadaama amniga Soomaaliya uu faraha kasii baxayo, sida uu sheegay madaxweyne Waare. Bal arrintaasi?
Taasi hadde waxaa fiicnaanaya ciidamada inuu kuwa Hirshabelle oo ammaankooda laakiin waxaa la rabaa kuwa Hirshabelle inuu mataqaanaa oo wax ka miirto.
Ammaan haddii oo kuwaas ugu digaa oo maxaa yeele iyagaa dhiba.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa dadka ku dhageysanaya ee reer Hirshabelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, doorasho qof iyo codana ay u diyaargaroobaan, waxyaabaha dib u dhaca keenayana oo danta gaarkaa ay ka digtoonaadaan oo aynan ma taqaannaa aynan ku milmin oo ay iska ilaaliyaan si dalkooda oo u gaaro horumar, dalalka caalamkana oo ula tartamo oo uu soo hadday shacabka reer Hirshabelle waxaan leeyahay waxaa fiicnaa lahayd inay ku cadaadiyaan madaxweyne Waare, inay ku cadaadiyaan in wadada la dhiso, inuu ogolaado, isla markaasna degmooyinka iyo gobolada Hirshabelle ka koobantaa sidii isugu furi lahay inuu ku mashquulo halka uu Kismaayo ku mashquulay.